Madarasada Caaisha oo ka mid ah madarasadaha ugu waxbarashada iyo tayada wanaagsan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa munaasabad qalinjabina waxay u qabatay ardayda wax ka dhigata madarasadaasi. Munaasabadan qalinjabinta oo ka qabsoontay isla madarasada Caaisha ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta ay ardaydoodu ka qalinjabinayaan madarasadani, culimaudiin, ganacsato iyo weliba badiba culimada magaalada Wajaale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa ee madarasadani soo martay maamulaha madarasada Caaisha, Mudane Maxamed Axmed Xaddi, waxaana uu yidhi:
Warbixinta madrasadda waxa weeyaan, madrasaddu waxay furan tahay waa 4 sano iyo weliba ilaa 6 bilood meelahaasi ayay furan tahay madrasaddu. Madrasadda ardaydii ugu horreysay ka qalin jabisay, nin walba itaalkii iyo qaabkii ay u soo shaqaysteen iyo magaranaysaa ardaygu uu leeyahay waxa weeyaan waxyaabaha uu guriga kala kulmayo weey. Innagana dhibta ugu weyn ayna haysataa waxa weeyaan ardaygii intaa uu yaryahayna TV buu hoos fadhiyaa, markaa uu weynaadana waxa weeyaan mobil dheer baa loo iibinaya. Waa dhibaha waaweyn ayna haysto weeyaan. Ardayguna laba qalbi ma laha, hal qalbi uun baa laleeyahay, qalbigaana waxaa ku weyn.
Geesta kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina nashiidooyin iyo xaadiis kusoo bandhigay ardayda wax ka barata madarasadaasi ee ka qalinjabinaysay maanta madarasadani.
فيها سراجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
ولطيبة ظرفة عشقا فاهدت يا قلب ورزقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك.
Geesta kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey waalidiintii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan qalinjabinta, iyagoo ka markhaati kacay tayada waxbarashada ee madarasada Caaisha.
Fadhigan aan iskugu nimidna waa fadhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa lagu weyneynayo, waa fadhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa kor loogu qaadayo. Allana subxaanahu wa tacaala waxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Qul bifadli illaah wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ha u kulmaan oo ha u farxaan dadka farxayaa buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi. In lagu odhan doono qur-aankii akhri oo tartiili oo kala dhig, ma garanaysaa, sidii aad usoo akhriyi jirtay marka adduunka aad joogtay, meesha aad gaadhayso ama halka aad degaysaana waa halka ay aayadda ugu dambaysa ee aad magaranaysaa akhrida ay kaaga dhammaato ayaad sanadana ka tegaysaa.
Ina waafajiyey inaan ka soo qayb galno xaflad ay ku qalin jebinayaan arday markaa qur-aanka dhammaysay madarasatu Caaisha. Waa fadli Ilaahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala Ilaahay ka rajaynaynaa kuwa Nebi Maxamed iyo kitaabka Ilaahay raacana Allaha inaga yeelo. Kolley meeshaas aad ba u adagtahay haddii la yidhaha kitaabka Ilaahay ku dhaqma, qof in yar mooyaane, waqaliilun maa hum shaakiruun buu yidhi. In yar unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ugu shukriya, in yar baa kitaabka Ilaahayna raacda. Dadka ugu khayr badan ee markaasi Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waana dadkaa markaasi diinta dhigaya.
Ilaahay ha ka dhigo, diintana halkaa ka sii wada Allah ka dhigo, anfacoodana Allah siiyo.
Gabagabadii maamulaha madarasada Caaisha ayaa isagu halkaasi abaalmarinayo shahaadooyin uu ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay madarasadan Caaisha. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000.
Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.